Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerar culus ku qaaday beesha Abgaal, sheegayna in maanka ummadda Soomaaliyeed in laga saaro unukaa leh ay tahay si loo joojiyo guud ahaanba xiisadda ka taagan Muqdisho ee Habargidir iyo Abgaal u dhexaysa, oo beesha Abgaal ay ku doodayso in Muqdisho iyagu ay leeyihiin, cid ka daba hadli kartana aysan jirin. Arrintan waxay gaartay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta hadalla kulul isku marsiiyey, qaarkoodna isku gacangaari gaaray. Hase ahaatee iminka waxaa arrintan soo farageliyey maamulka Koonfur Galbeed, waxaana si adag uga hadlay Xildhibaan Cali Saciid Fiqi oo beesha Abgaal inuu toos u weeraray lagu eedeynayo. Xildhibaanka muxuu qoray? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay arrinta ku saabsan unukaa leh ama annagaa leh magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay cirka ayay isku shareertay. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeedna way ka falcelinayeen arrintan, gaar ahaan beesha Habargidir iyo beesha Abgaal oo isku haysta lahaanshaha Muqdisho, xilli Muqdisho saddex degmo oo dheeraada lagu kordhiyey, islamarkaana Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam loo aqoonsaday in degmo ay u qalmaan, kuwaasi oo duleedka ka ah markii hore Muqdisho deegaanana ahaa. Meesha buuqa ugu badan uu ka dhashay waa degmada Daarusalaam oo beeshii dhulkaasi iska lahayd horaan, hase ahaatee markii dambe iibsatay, ay sheegayso inay iyagu xaq u leeyihiin inay qabsadaan dhulkan oo guddoomiye ay ka noqdaan, laakiin qof marti ah, siday hadalka u dhigeen, halkan uusan guddoomiye ka noqon karin. Arrintaasi xildhibaano iyo xubno kale odayaal ahba way ka jawaabeen, waxayna sheegeen in Daarusalaam ay tahay meel reer Muqdisho ay wada leeyihiin, si gaar ahaaneedna beesha Duduble ay leedahay. Haddaba daawadayaal, shalay waxaan baahinay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beesha Hawiye kasoo jeeda, Habargidir Abgaal, oo weerar xoogan isku qaaday. Xildhibaan Xaadoole ayaa ka mid ahaa oo sheegay in Habargidir looga fadhiyo inay ku dhawaaqdo cidda iska leh magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay xaqiijiso in Abgaal ay tahay. Haddaba Cali Saciid Fiqi oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu si adag uga hadlay ereyga unukaa leh in maanka ummadda Soomaaliyeed laga saaro, taasi oo ah xalka keliya ee Muqdisho lagu wada lahaan karo. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ahna xildhibaan federaalka Cali Saciid Fiqi ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal buuq badan uu ka dhashay oo dadka qaar ay ku sifeeyeen durbadiiba in uu u gafay beesha Abgaal uuna ku haysto lahaanshiyahooda ah unukaa leh magaalada Muqdisho. Cali Saciid Fiqi ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Suuragal ma tahay in oraahda unukaa leh laga saaro garaadka ummadda Soomaaliyeed? Waagii hore waxaynu ku wada noolaan jirnay si wada jir ah, sidii qaran midaysan, iyadoo aanay muwaadiniintu la kulmin dareen fogaansho marka ay joogaan deegaan ka baxsan xuduudda qabiilkooda." Waxa uu intaasi ku sii daray xildhibaanka: "Waxaa durbadiiba dadka qaar ay u qaadan doonaan oraahdeeda mid aan ku duray iyaga, laakiin taasi maaha sida laga dhadhansan karay hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya." Durbadiiba dad badanaa kasoo jawaabay eedeyntan, oo dad badan waxay sheegeen in qoraalkiisa uu yahay isir nacayb ka dhan ah beel gaar ah, gaar ahaan beesha Abgaal oo unukaale ku caan ah, islamarkaana uu deg deg uga saaro barta Twitterka qoraalkaasi. Balse wuxuu ku dooday in uu ula jeedo Soomaali oo dhan, balse uusan ula jeedin beesha Abgaal ee magaalada Muqdisho ku xoogan. Waxaa sheegashada Cali Saciid oo ah nin caan ku ah arrimaha siyaasadda, meelo badan kasoo shaqeeyay gudaha dalka iyo dibadda, siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya lasoo shaqeeyey, waxaa ka jawaabay dad badan oo kasoo jeeda beesha Abgaal oo dhammaantood tilmaamay in Cali Saciid su-aalo laga weydiin doono arrintan, naceeb gaar oo uu qabo beesha Abgaalna uu soo bandhigay. Aqoon-yahan Cabdulaahi Jibriil oo la soo xiriiray warbaahinta maxalliga ah ee Muqdishona wuxuu sheegayaa.
Inay tahay waxaan la aqbali karin in Cali Saciid isaga oo ku sugan Muqdisho, oo ah magaalo beesha Abgaal ay leedahay siduu hadalka u dhigay, si nabadda uu ku joogo laguna soo dhoweeyey, in dadkeeda uu u gafo oo uu yidhaahdo unukaa leh maanka ummadda Soomaaliyeed waa in laga saaraa. Bulshadeena waa bulsho Soomaali jacaylka ka batay, waa bulshada keliya ee si nabad ah loogu dhex noolaan karo oo aan dadka takoorin, balse waxaa maalin kasta loogu abaalgudaa in ay u gafaan kuwii ay wanaagga u samaysay. Taasi oo uu kala jeedo beesha Abgaal iyadaa qof walba kusoo dhaweysa Muqdisho, marka dambena iyaga ayaa loo gafaa. Hadalka Saciid wuxuu imaanayaa iyadoo maalmahan xiisadda ay kasii daraysay arrintan Rati Weyne iyo Daarusalaam la isku haysto. Odayaal badan ay leeyihiin degmada Daarusalaam ma noqon karto, sababtoo ah dhowr boos ayaan ka iibinay beesha Duduble, sidaasna degmo laguma yeesho, innaga ayaa ah guddoomiyaha saxda ah ee degmadaasi iyo dadka deegaanka. Halka ay leeyihiin shirkadda Hormuud ayaa waxay ka shaqaynaysaa inay iska hor keento beelaha Habargidir iyo Abgaal, oo Hormuud ayaa dhulkan inta badan maalgelisay. Dhinaca kale waxaa muuqanaysa in xildhibaankan dad badan ay aflagaadeynayaan oo ay leeyihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shabeellada Hoose ayaa dhib ay nagu haysaa oo beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir, ay ka qaateen, annagu ma doonayno hadda in magaalada Muqdisho aad nagu soo faragelisaan. Ogow, waxaa taagan buuqa ku saabsan Siinka Dheer dhinacan dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay iyo waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, waa laisku hayaa. Dhinacan Jaziira markaad fiiriso, Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iyaguna way isku hayaan, oo aad moodo in aad iyo aad buuqeeda u taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed ayaana arrintan aad u lafaguraya oo leh xildhibaan Fiqi ee uu saxan yahay, sababtoo ah wuxuu arkay in caasimad dhan beel gaar ah aysan dhihi karin unukaa leh, haddii iyagu ay leeyihiinna ay tahay in caasimadda laga wareejiyo halkaasi oo meel ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay la geeyo. Magaalada Muqdisho dabcan magaalo kasta oo dunida ku taalla beel ama qabiil gaar ah ayaa ku astaysan deegaan inay ku yihiin, oo taasi ceeb ma laha. Laakiin dadka kale ee ka soo jeeda beesha Abgaal ama Habargidir waxay ku doodayaan yaa arkay caasimad la dhahayo ummad way wada leedahay, qof deegaanku ah ma jirto, ma jiro adduunka. Sidaa daraaddeed annaga deegaanan ku nahay, inay caasimad tahayna ma diidanin. Magaalada Muqdisho 5 milyan oo qof ayay kusii socotaa, inkastoo tirkoob rasmi aan la sameynin, haddana waxaa kuu sawirmaysa in dad badan ay aad iyo aad uga niyad jabeen in caasimadii ummadda maanta laba beelood oo Soomaaliyeed ay isku haystaan, annagaa leh iyo unukaa leh, taasi oo xitaa ku dhowaatay in gacan la iskula tago. Booliiska Soomaaliya ay soo farageliyeen oo ay xabsiga dheheen dad badan, islamarkaana ay u muuqato xaajadu inay faraha kasii baxayso marba marka ka dambeysa. Haddaba xildhibaankan muxuu mutaysan doonaa lama garanayo, maadaama magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu joogo, dadkii lahaa unukaa leh magaalada ay iyaguna joogaan, ee xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Adigu sidee u aragtaa qoraalka uu baahiyey xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka maamulkaasi, Cali Saciid Fiqi? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaneed.